إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أيها المسلمون، يا أيها الداعي والمدعو، اعلم أن صاحب الدعوة لا يمكن أن يستمد السلطان إلا من الله، ولا يمكن أن يهاب إلا بسلطان الله، لا يمكن أن يستظل بحاكم أو ذي جاه فينصره ويمنعه إن لم يكن اتجاهه قبل ذلك إلى الله. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa dacwada iyo daaciga. Waxaa markaasi la doonayo inuu ogaado oo uu ka dhimbiil qaato, uu ka tarbiyad qaato, qofka madcuwiga ee u baaqayaana inuu arrintaa ogaado. Daacuhu waa nin baaqaya. Waxaan u jeednaa markaa ku baaqaya ilaa sabiili illaah, kan ugu yeedhaya isagana markaasi isaguna waa madcuw. Waa inay labaduba ogaadaan qofku markuu yahay saaxibu dacwa, mataa yakuun saaxiba dacwa addaaciya, goormuu noqonayaa qof dacwadeed, dacwat alislaam? Wuxuu noqonayaa marka uu noqdo ee niyad iyo qasdi iyo hadaf. Waxaa u jeedaa dacwaddani inay noqoto addoommada sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay addoommo u noqdaan, xadhiggiisa u qabsadaan, kitaabka iyo sunnada ay u cuskadaan in laga helo. Isaguna shaqada muqaabilka iyo abaalmarintuu ku rabaa waa inay noqoto Ilaahay wejigiisa oo keliyata iyo sawaabka uu ka helayo. Markaasuu noqonayaa daaci. Haddaba qofka noocaas oo kale ahi ma uu ka helayaa gurmadka iyo gargaarkiisa xagga Alla mooyo meel kale? Waa maya. Suldaan iyo baawar uu ku shaqeeyo Ilaahay baa u haya. Miyay tahay inuu ka cabsado waxaan ahayn awoodda Ilaahay? Maya, suuragal maaha markuu qofkaa yahay. Miyay tahay inuu hoos galo oo xukum xaakim ama markaa mansab iyo mansab iyo mansilad iyo jaah iyo weji iyo madaxnimo mid haysta inuu hoos hadhsado oo uu ka agtiisa wax ka raadsado? Miyay tahay? Arrintaasi oo dhammaanteed suuragal ma noqonayso, oo dabeedna ciddaasi manaacada iyo guusha iyo gargaarka iyo kaalmada iyaga uu weydiisto oo iyaga markaa istinaadu ka yeesho. Arrintaasi ilaa in mid la helo mooyaane, qofka marka u horraysa wejigiisa iyo jihadiisa iyo ikhlaaskiisu inay noqdaan Ilaahay xaggiisa mid u jeeda. Hadda markaa wixii wasaa'isha uu kaalmaysanayo loo diidi maayo, markaa ma loo diidayo markaasi. Waddacwatu qad taqsuu quluuba dawi suldaan fayusbixuuna laha jundan wa khadaman fayuflixuun. Mararka qaarkood waxaa dhacda dacwaddan loogu baaqayo dadka inay markaa gaadho dadka madaxda ah amaba dadka suldadda iyo awoodda haysta, oo dadkaasi ay isu beddelaan halkay dacwadda ka soo hor jeedeen inay dacwaddii u noqdaan shaqaale iyo ciidan. Dabeedna way ku liibaanayaan iyagu, shacabkooduna wuu guulaysanaya oo uu ku liibaanaya arrintaa iyada ah. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxaa lagu yidhi muslimiinta oo Nebi Maxamed la jooga calayh salaatu wasalaam, Qur'aankan iyo aayaddan ku soo degay: hadduu Ilaahay idiin gargaaro, yaa idinka adkaanaya? Waa maalintii Beder oo kale. Hadduu Ilaahay idin hoojiyo, garabkiinna ka baxana, yaa idiin gargaari doono, idiin kaalmayn kara Ilaahay sokadii? Laa axad, ma jiro weeyaan. Haddaba waxaa laga rabaa addoommada mu'miniinta ah Ilaahay kelidii inay cuskadaan, ku kalsoonaadaan. Walaakin addacwa hiya laa tuflix.
In kaanat min jundi suldaani wa khadamih. Dacwaddan islaamku hadday noqoto dacwad u khidmaynayso ciidan u ah iyo shaqaale madaxda iyo boqorrada, weligeedna ma guulaysato. Maanta waxaa caada noqoto Daahir ee dacwad kasta oo dacwaadkii dadkii laga rabay ducaaddu inay wadaan waxay hoos joogtaa markaa amiir iyo mamlakad, boqor iyo ra'iis. Isagay daba socotaa, daba qararaf leeday, daba xaabaysaa, maalin walba wejigiisaa la eegayaa, maxaa raali gelinaya. Dacwaddu markay ciidan u noqoto raggaa boqorrada iyo madaxda ah, markay u noqoto markaa shaqaale u shaqaynaya iyaga, dacwaddaasi ma guulaysanayso. Limaada? Fa hiya amru Allah. Dacwada waa amar Ilaahayna amray addoommada. Wa hiya aclaa min dawi suldaani waljaah. Dacwaddani waa shay ka mudan oo ka horreeya oo ka sarreeya cid kastoo bini aadana oo xambaarsan teetal iyo mansab iyo madaxnimo iyo baawra haysata. Dacwaddu way ka sarraysaa, waanay ka horraysaa, umana dulloobayso. Hunaaka cibratun fi ixaadati almushrikiina bilqaar. Damana rasuul sala allahu alay wasalam asidiiq bimaciyati illaahi lahuma. Facan Abi Bakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu qaal: qultu linabiy sala allahu alayh wali wasalam wa ana fi lqaar: low ana axadahum nadara taxta qadamay la absarana. Faqaala: ma danuka ya Abaa Bakr biithnayn allahu haaliuhuma. Hada xadiis rawaahu Lbukhaari fi saxiixi. Qisa aynu maanta soo qaadanaynaa, masaladan aan uga jeedno cibro ahaan inaynu u qaadanno, oo gaar ahaan ragga ducaadda ah iyo dadka loo baaqaya, dacwadda loogu baaqayaaba. Qisadaa waxay ku saabsan tahay oo aynu ka cibro qaadanaynaa maalintii Nebi Maxamed Maka laga eriyey ee godkii uu ku jiray, buurtii Thawr godkii ku yaallay. Halkaa iyagoo ku jiray nimankii gaalada raad gurayeen bay soo dul taageen. Deedna rasuulku waxa uu u laabdejiyey oo dumaaniinadii xasillooni uu siiyey Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq unbaa la joogay rasuulka, yaa inooga warramaya, halkaa ka soo warinaya isaga. Wuxuu idhi nebigaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigoo ku jira buu yidhi godkii rasuulku ku jiray buurta Thawr la yidhaahdo, waxaan ku idhi rasuulka: rasuul Allow, hadduu waaxid ka mida nimanka dusheenay taagan yihiin, godkana wuu afbannaan yahay, mid ka mida uu hoos gomadiisa u eego labadiisa gomadood, wayna arkayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad u malaynaysaa Abuubakarow laba qof oo ilaahoodu saddex ku yahay? Yaa arkaya, yaa wax yeelaya, yaa u imanaya, yaa wax ka qaadi kara? Aduma rumaysantay caynka? Wuxuu ku yidhi: iska aamu, cidinayna arki maayaan, Ilaahay bay naga xijaabaya, waxna inooma imanayaan. Waa xadiis saxiix Albukhaari ku sugan. Wasajala alxaqu casa wajalla dalika fii qowlihi tabaaraka wa tacaala. Taariikhdaasi xadiidkanu inoo sheegayo Ilaahay qur'aanka ayuu inoogu xifdiyey oo inagu soo gaadhay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhraja aladiina kafaruu thaniya ithnain id huma fi lqaari id yaquulu lisaaxibi laa taxsan ina allaha macana faanzala allahu sakiinatahu calayh. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan waxa uu ku leeyahay: ilaa tansuruu, ee in lam tansuruuhu, haddaydaan idinku rasuulka u gargaarin oo gargaarkiisa iyo ka baxdaan oo hoojisaan. Ilaahay dhab ahaan waa u gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu ciddada joogay, maalinta ay Maka ka eriyoodeen ay ka saareen nimankii gaalada ahaa, maalintuu laba keliya taa isaga iyo saaxiibkii Sidiiq oo keliya ay ahaayeen, cid kalena aanay la soconin, maalintuu rasuulka iyo Abubakar ay godka ku wada jireen, maalintuu rasuulka ku lahaa calayhi salaatu wasalaam rasuulku: ha murugoonin Abubakarow, Ilaahay baa inala jireen, Ilaahay baa maceenna inala socda, nasri iyo kaalmo ina siinaya oo ina arkaye, ha murugoonin. Ilaahay markiiba wuxuu soo dejiyey xasiloonidiisa calayhi cala rasuul aw calayhi calaa Abi Bakr, mid doonaa markaa damiirka ha u noqdo. Xasilooniyo dumaanid baa Ilaahay u soo dejiyey. Haddee middaa maxay tahay markaasi? Waxaynu halkaa ka arkaynaa haddii maanta dadkii rasuulka diintiisii iyo nusradiisii iyo cirdigiisoo ilaalaaliyay garabkooda ka baxeen, inaanu rasuulku u baahnayn cidnaba, xayan wa meyd miday doonto ha noqoto. Mar walba rasuulku waxa weeyaan mansuur, mu'ayad, mudafar bijunuud wa bikayri junuud. Nebi Maxamed mar walba Ilaahay waa u gargaaraya, waa u hiilinaya. Ee markaa noolaa iyo markii uu markaa dhintay, sunnadiisa iyo diintiisa iyo xaqii u leeyu Ilaahay wuu u hiilinaya, hadday ciidamo joogaan difaacaya iyo haddaanay jirinba. Maanta laakiin waxaynu arkaynaa Nebi Maxamed in garabkiisa laga baxay, shucuubta iyo dowladaha farada badan ee islaamku iyagoo calaamasha jooga, iyagoon ku dhici karin dowla yahuudiya afraaddeeda iyo boqoradeeda ama dowlo kiristaaniya inay shacabkeedu wax ka sheegaan oo markaba la laalaadinayo loo dhiibayo, laakiin nebigii ummadda umay samaynin wax difaaca. Maanta waxaan arkaynaa inaga waddankeena maxkamadaheeda eeg, Qaanuunada wadciga ee la dejiyey hal ka soo hel, car soo hel hal qaanuun oo markaa u dhigaya cuquubo ciddii aflagaadaysa Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Car soo hel. Waxbay iska qadqadaraan, sanad baan xidhnay, 6 bilood baan xidhnay, xaakimada wax iska qadqadaraa. Waxaanay kunoo sheegeen si cad, annagu xeer qabanaya uma hayno, mabay qarinin markaas weeyaan. Haddii markaa nebigaaga sidee looga joogsanayaa? Qaanuunkii Ilaahay u dhigay diinta, qofkii Nebi Maxamed caayo in nafta la dhaafiyo bay ahayd, fulin maysid. Xataa adigu cuquubo yaroo xeer wadciya maad samayn oo marka horeba baadil ahaa. فلما قررت قريش أن تتخلص من النبي صلى الله عليه وسلم وهمت بالفتك به صلى الله عليه وسلم، جاء خبر السماء فأوحي إليه بالخروج وحيدا إلا من صاحبه الصديق، بلا جيش ولا عدة ولا عشيرة ولا أنصار، وأعداؤه كثر وقوتهم إلى قوته ظاهرة. ثم ماذا كانت العاقبة؟ والقوة المادية كلها من جانب، والنصر كان النصر من عند الله تبارك وتعالى، وما النصر إلا من عند الله، بجنود لم يرها الناس، وأيده بجنود لم تروها، وكانت الهزيمة للذين كفروا، وجعل الكلمة الذين كفروا سفلى، وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. والذلة والصغار على من خالف أمره، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وجعل رزقي تحت ظل رمحي، وجعل الذل والصغار على من خالف أمري. حديث رواه الإمام أحمد في مسنده، وهو حديث حسن. Walaalayaal, nimankii Qurayshta ahaa, qisadan aayaddu inooga warramayso, waxay go'aan ku gaadheen Nebi Maxamed ka takhallusaan calayhi salaatu wasalaam. Markay arrintaa dooneen inay dilaan rasuulka, markiiba waxaa si degdega u soo gaadhay isgaadhsiintii samada. Malaku Jibriil baa soo degay, ka bax guriga saacad aan la filayn. Deedna rasuulku yoolhabaamin buu dhigay, Cali buu firaashkii seexiye, wuu iska baxay iyagoo diyaar oo seefaha la taagan buu iska weydaartay, may arag. Abubakar buu tegey, wuu sii raacay, hore uu sii dhaafay markaasi weeyaan. Waa ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii. Marka uu nebigu meesha ka baxayo ee lagu amray, keligii baa la amray inuu baxo, cid kaleba lama socotaan Abubakar ahayn, ciidamo ma wadato, gaadhna ma wato, cid u gargaaraysa iyo qabiil iyo cashiiratoona lama socoto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cadow fara badan oo saanadiisa xambaarsan oo quwaddiisa ay tahay quwa daahira haalib ah, sida iyagu soo arkaan xagga maadiga wax waliba u dhan yihiin, laakiin xagga waxyaabaha adduunyawiga la eego rasuulku waxba kama wadanin. Yaa laakiin yaa guulaystay, caaqibada yaa yeeshay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommada baray nasriga inuu isagu hayo, ama ciidama ha kula joogaan ama yaanay kula joogin, ama ciidu ha ku ilaaliso ama yaynay ku ilaalinin. Waa baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ilaaliyey Ilaahay seefihii gaalada waa ka ilaaliyey. Ciidamada ilaalinayana cid arkaysa ma jirto addoommada bini aadamka ka mid. Ilaahayna Qur'aanka ayuu ku sheegay: wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Xaaladda iyo saacadda laxdada Ilaahay waxa uu ku xoojiyey nebiga ciidamo aydan arkayn baa la yidhi. Malaa'ig baa gaadh ka haysa, malaa'ig baa gaadh ka haysa. Nasrigana Ilaahay baa leh ee nebiga waa loo soo dejiyey, cid kalena markaa nasriga ma keento, Ilahay agtiisu ka yimaada. Ilaahay subxaana wa tacaala caaqiba xumadii iyo hasiimadii iyo jabitaankii gaaladii buu saaray. Waa sida imika aayadda Qur'aan Ilaahay ku sheegay. Waxa Ilaahay uu yeelay markaasi kelmadda kuwii gaalada ahaa mid dhulka gasha, inay kelmaddan iyo sanamka la caabudayo uu socdo, shirkigu adduunyada ka shaqeeyo, tawxiidka lala dagaalamo oo Nebi Maxamed la qabtoo la dilo, dhulkay gashay. Kelmadda Ilaahay, kelimadda Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wado, kelimatu tawxiid, iyaduna kor bay noqotay. Ilaahayna markaa isagaa mar walba markaa casiiz haalib, isaga ayaa markaa xikmadiisa markaa ay badantay, meel walba arrinka marinaya. Arrinta markaa wuxuu inoo sheegay nebiguna inay tahay dulinimada iyo hoosayntu ciddii Nebi Maxamed dhinac martay khilaaftay ayaa u soo hooyanaysaa. Sidaa uu sheegay baa dadku halkay risiqa uga doonayaan gaalada, diintoodana ay iibinayaan, in karaamadoodana ay duleynayaan, dalkoodana ay faraha ka saareen iyo dadkooda. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: anigu risiqaba waxaan biilka ka qaataa buu yidhi, warankayga harhkiisa ayuu yaallaa. Markaan gaalada kula dhaqaaqo, gaaladu magaalooyinka iyo saadka yaallo way ka cararaysaa, dabeedna waan iska urursanayaa buuhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ii baaxeeyey oo ii xalaaleeyey. Waranka markay walacdiisa arkaan, macnaha arsaaqdiisu harhkiisa waxay hoos taallaa waranka harhkiisa. Kuwa laakiin aniga khilaafaad dulinimo u hoyatay buuhi nebigu iyo xaqirnaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haddaba nebiga sharaftaale maanta in lagu xadgudbo waa dowdarro, waana jariima, jariima, jariima cadiima, cadiima. Waa jariime Ilaahay ka aargudaya, laakiin addoommadii loogu talagalay nebiga waa argudaan, ma argudayaan. Waxaan maanta xusayaan qisadan ugu talagalay waxa ay tahay Nebi Maxamed adduunyada korkeeda waa lagu dhiiriday in la aflagaadeeyo, sida diintiisaba loogu dhiiriday, sida loogu dhiiriday kitaabka Qur-aanka suuli lagu rido, la gubo, irhaab lagu sheego, la caayo. Ilaahay abuurtay bay addoommadu ku dhiiradeen. Addoommadu ma laha kal xishoota, laakiin kal baqatay leeyihiin. Berigii hore muslimiintu ay xoogga lahaayeen, Ilaahay iyo muqadasaadkiisa laguma dhiiran karayn, laakiin maanta waa lagu dhiiraday. Waxaa lagu leeyahay markaa dheeg maarag baa caayay, Suwaysi baa caayay, Faransiis baa caayay, kuwo kalea caayay, Yahuud baa caysay, Nasaaraa cayday, kuwo kale Majuus baa caayaysa. Yacni iniga foolxumay nagu tahay in nebi halkaa lagu sawiro magaciisa, ayna meesha lagu sawiro. Innaga waxay nagu tahay karaama dil. Nebi Maxamedna cirdigiisi baa lagu xadgudbay. Idan dee innagu waynu ka soo hadalnay khudabka in Nebi Maxamed loo dhiidhiyo, cirdigiisa oo la difaaco, loo dilo cid kastoo nebiga afka la gaadha, nafta loo dhaafiyo, xataa adiga wax allaa wixii kugu dhacaya ha kugu dhacaan. Nebi Maxamed baa naftaysu ka mudantahay naftaada, sharaftaada iyo noloshaada. Sharafta Nebi Maxamed baa ka mudan calayh salaatu wasalaam. Haddaad doonaysa inaad badbaadana, waa inaad isaga u hurto wax walaad jeceshay. Innaga maanta waxaynu ku yara isku bihinbihinaynaa alla gaalkii Ilaahay baa gubay. Waa gaalkan xun ee Suwaysiga, Suwaysiraanka soo maad arkaysid, Elarshi Philibis la yidhaahdo, ee maalintii dhoweyd bishan xun ee miilaadiga gaaladu maxay ahayd, saddex mise afar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. 2007-dii buu nebiga u sameeyey filin kartoon ceeb ah. Buuq bay dhalisay, dadweynaha iyo shacabku ay aada u qayliyeen, laakiin dowlad keliya oo dhaqdhaqaaqday ma jirto. Dowlad keliya ku tidhi dowladihii gaalada ee Suwaysara noo soo dhiiba kaa Dhenmaarka ama kaa Suwaysiga, nebigayguba aflagaaday, waan xukumaynaa, noo soo dhiiba, cuquubaan marinayna, xaashaa. Laakiin iyaga raggooda way dhiibaan markay cilji kaafira caayaan. Xorriyad, xorriyad bay nagu odhanayaan. Annagu mimbarkan aanu maanta taaganay xorriyad kama haysano dowladda xataa aanu ka tirsanno, aanu ka dhalanay. Xaqa inaanu sheegno xorriyad uma haysano, waxaanu jecellay inaanu sheegno xorriyad uma haysano. Isaguna wuxuu doonuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay waa xorriyad. Isaga mabaadidiisa marka la farageliyo, Faraas maalintii wuxuu lahaa xorriyadda saxaafatina. Adigu markaynan maanta Faraas waxaan doono ka sheego, mabaadidooda ka hor imaado, may ogolade. Anuu Baariis jooga miyay ogolaan karaa? Ma ogolaanaya. Markaba xeer baa ku qabanaya, qaanuun baa ku qabanaya, lagu soo dejinaya, maxkamadda horteeda lagu geenaya. Nebi Maxamed waxaa lagu maxkamadayn maayo waddamada Islaamka. Haddaad waxaad doonta ka samaysay, looma maxkamadaynta kuwaasi wixii ay sameeyeen. Hadda ninkan Ilaahay baa halaagay dabcan. 14 sannadood miyaa ayuu cabsi iyo halac ku jiray. Wanusirtu birucbi masiirata shahri, rasuulku soo maran bil meel loo socda cadowgu gariiraya, xataa isagoo qabriga ku jiro cadowga baqanaya. Ninkan xun ee markaasi la yidhahdo Philibis, gaadh baa ilaalinaya, booliisa loo qaybiyey oo isaga u qaybsan. Haddana mar kasta habeen kasta wuu iska ooyayey, waa lay dilayaa, waa lay dhammaynayaa, naftaa lay dhaafinayaa, oo sawtan lagu ilaalinayo, maxaad la baqanaysaa? Hadda gaadhiguu eryayay imika wuxuu islaa lagu qabay, lagu qabay. Deedna wuxuu u ordayey naartii iyo geeriduu u ordayey. Shaaxinad buu hoosta ka galay, waynay gubatay. Wixii xaduminaya isugu yimi waa la baqtin kari waayey ilaa uu rushoobay. Sidaasuu u dhintay markaasi weeyaan. Way u dhinteen kuwii kale, waynu garanaynaa Shaarligii la laayey, waan garanaynaa kuwo kale. Nin Soomaaliya isku biimeeyey, rag badan, dad badanna waa loo xidhxidhay. Ninkan maanta dhintay Soomaali sharaf bay inoo tahay, nin Soomaaliya nebiga u dhiidhiyo ninkaa isku biimeeyey. Laakiin waxaad tidhahdaa irhaab buu ahaa, adna irhaab baad u doodaysaa, igu dheh. Dee walba nacas baad ahayd, maxaan kugu odhanaya? Dee waxaad doonaysa iska dheh. Waxa weeyaan ka kaalay arrintaa iyada maanta cidna diirka ma saarnaa, kumana cibro qaadanaya, odhan mayna kaa gubtay ku cibro qaata. Oo waxa weeyaan maanta iclaamkaba ma ku faafinayaan ee midhmidh masaakiina meelaha ka sheeg sheegaya sida xunu u dhintay Nebi Maxamed in laga raacay, eedu ay ka timi, Ilaahay wuu arguday. Laakiin waxaa ka fiicneed maanta inuu gacanteenna ku gubnayno. Taasaa inaga nasri iyo cisi iyo sharaf iyo karaama inoo ahaan maynaan samayn. Laakiin wuxuu Ilaahay inoo sheegaya: ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah. Haddaa idinku u gargaari weydeen, Ilaahay baa u gargaaray. Nebigu idinma baahna calayh salaatu wasalaam. Wa diinuhu baaqiya, diintiisuna waa baaqi, diintiisuna waa baaqi. Waxaan kusoo khatimayaa khudbadda inaan dheereeyey maan doonaynin. Ereyo Soomaaliya aad fahmaysaan, aadu sunno ka yimi: gallad lagama hela gaal ninkii garabka saarowe, munaafaq baa laba gardaaqahoo gelinba meel aada. Gunnimo ninkii xaab ka dayay waa garaad xumiye, geerida waa loo dhasho, goofka aakhiro waa la gelayaaye. Dakano ninkii kaa galay adoo gudub u dhowraaya, geyigaaga maqan adoon gobolna dhaafaynin, geedada u mari kufriga geesh ehlu tawxiida. Gurbood iyo haween birmageydada gowrac ka ilaali. Haddaad libinta gaadho, gaal iyo Islaam gacanta kuu taago, garwaaqso saamaxaadu waa gob camalkeede, garwaaqso saamaxaadu waa gob camalkeede. Xaajada meel baan garaarka ugu xidhay, garanna maysaane. Aan gorfeeya hadaf ii gaarahan gaadh is leeyahay. Giddigood Yahuud iyo Nasaarada guuldarrada gaadhay, Afqaan gaalkii ka hulleel gooshkan maanta ahe, kufriga gadaftaliyo guuro nimankiie, garbaha sima waxaad tihiin gacal islaameede, garbaha sima waxaad tihiin gacal islaameede. Guga xigana geeska Afrikaan gaban ka joogayne, u gurmada shareecada, gobonnimo waa goonji noo dhalaye. Gaalkii guutiya shaydaan Rushdi gaadhka lagu meershay, Shaarliba rag baa gebagabeeyo gulufku ekeeyey.
Nin mawdku gaardiyaan galabna joogayne, gadaafaduu geystay Filibis miyuu gocashadii eeday? Gantaalkii ku dhacay carshigaa looga soo ganaye, godkaa lagu cadaabiye miyuu aakhiro u guuray? Gefiyo wixii aflagaado gaadhay nebigeenna, godob ninkii rasuulka ka galay waa la gubayaaye, godob ninkii rasuulka ka galay waa la ganayaaye, godob ninkii rasuulka ka galay waa la gigayaaye. Naga gaabso, golahayuu kuugu iman, geesi miiganiye naga gaabso, godkayuu kuugu soo gelin aargaylamayaaye. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اكفنا شر من أراد بنا السوء، وأبعد عنا كل ذي كيد عظيم، وكل لسان صليد، وكل سيء النية. رده كيده في نحره. اللهم رد كيدهم في نحورهم، وأشغلهم في نفوسهم، واجعل تدميرهم في تدبيرهم، وأكف عنا شرهم يا رب العالمين. اللهم أرحنا من كيدهم. من أراد ديننا وعقيدتنا ورسولنا وأمتنا وأخلاقنا ومساجدنا ومدارسنا سوءا فأشغله في نفسه. أرحنا من كيدي وأرح المؤمنين من كيدي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. انصر الذي يدافع عن النبي وعرض النبي ودينه، انصره نصرا عزيزا ناصرا. اللهم انصر المجاهدين وألف بين قلوبهم. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وأصلح ذات بيننا، واهدنا السبل السلام. ونجنا.